Dikirkii oo wadankii ahaa oo ayadani aan ka sameyno unsi, carfiso iyo maxaa la dhahay barfuun iyo cadar.
Sidii weligaad duceeylahay dadkaba baaqoon wada dirira ku dabafaylaan dunida odhanaa.
Halkan oo ah beerta nabadda ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhigga ganacsiga ee suuqweynaha Muqdisho, oo ah bandhigga ugu weyn ee ka dhaca magaalada Muqdisho sanad walba marka la gaaro 11-ka, 12-ka ilaa iyo 13-ka bishan Febraayo. Sanadkan aad ayuu uga duwan yahay sanadihii hore. Sidaa u jeedaanba, dadyo aad u fara badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo daafaheeda ayaa ka qayb galay, iyagoo ka faa'iidaysanaya badeecooyinka kala duwan iyo agabyada iyo dharka halkaani lagu soo bandhigay. Maadaama bisha Ramadaan ay foodan ugu hayso, suuqweynaha Muqdisho waxay ka faa'iidaysteen qoysaska inay halkaani ka helaan agabyada iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin bishaasi, iyagoo ku helaya qiimo aad u jaban, maadaama suuqweynahan uu yahay mid loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan alaabo qiimahooda ay aad u jaban tahay, sidoo kalena ganacsatadu ay ka helaan macaamiil fara badan. Saddexdii maalmood ee halkan uu ka socday, ganacsatada waxay iibiyeen iib fara badan, bulshadana waxay heshay alaabo qiimo jaban. Haddaba qaar ka mid a ganacsatadii ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay sida ay u arkaan suuqweynaha Muqdisho muddadii uu socday, waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Waxaan ka tirsanahay isbitaalka Wadajir, gaar ahaan qaybta marketingka. Saddexda maalmood hadda aan inta joognay, bulshada waxaan u soo bandhigaynay ama aan u qabanaynay adeegyo oo ah baaritaano aasaasi ah oo loo yaqaano vital signs oo lacag la'aan ah. Sidoo kale waxaan guddoonsiinaynaa kaarar 50% ah oo qofka isbitaalka uu ku imaanayo qiimo dhimis loogu sameynayo. Hadda aan ka warramo dhanka bulshada, dabcan bulsho badan aa noo timid, si wanaagsan ayna uga faa'iidaysteen.
Anigu waxaan ka mid ahay team Abiyas. Anagu waxaan sameynaa carfaha noocyadiisa kala duwan oo baraanada ah. Waxaan ka sameynaa carfisooyinka ee barfuunada. Bandhig suuqweynaha Muqdisho waa markii ugu koowaad aan ka qayb galno. Waxaan uga faa'iidaysanay inaan bulshada usoo bandhignay carfaheena noocyadooda kala duwan, sida unsiga oo cudoon, sida luwaanta, luwaan dikirkii oo wadankii ahaa oo ayadani aan ka sameyno unsi, carfiso iyo maxaa la dhahay barfuun iyo cadar. Sidoo kaleeto cadaro aad u caraf badan oo kala duwan oo sida baraanada ah oo qofka carafta oo dooqanayo oo loo sameynayo, sida barfuunada asiga carafta saa dooqanayo, sawir iyo magacana waa ku dhijinaa. Sidoo kaleeto waxaan sameynaa carafta guryaha lagu titiro. Sidoo kale qadareenadii oo caraweela, qadareenkii oo cawadaya waa sameynaa, asigani qofka carafta saa dooqanayo waan loo diyaarinayaa. Qiimo dhimis ballaaran u sameynay maadaama oo bandhig suuqweynaha Muqdisho uu yahay. Waxaan u sameynay qiimo dhimis aad u ballaaran oo 70% ilaa iyo 20% oo qiimo dhimis ah.
Kambaniga Hogaan Group, runtii aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo bandhiga weyn ee suuqweynaha sanadkiisa toddobaad ahna maalintiisa saddexaad. Runtii anigu waxaa is dhihi karaa waa markii labaad oo aan ka soo qayb galayo bandhiga, waana markii labaad oo anaga ahaan aan imaanayno. Bulshada waxaa ugu talagalnay qiimo dhimis 50% ah.
Waxaan ahay maamulaha Nuur Industrial Limited. Waan ku faraxsannahay in maanta ay Shabeelna soo booqato. Runtii suuqweynaha maalintii saddexaad ay tahay, waa markii ugu horreysay aan soo qayb galno. Runtii brandhigeena kala duwan oo intaan producti a ujeediin waddanka laga sameeyey, dhammaan dadka inay bartaan aan ugu talagalnay, wayna barteen, sales badan waa ka sameynay.
Sidoo kale xubin ka mid ah suuqweynaha Muqdisho ayaa iyadana ka hadashay inta uu socday suuqaani oo ah markiisii toddobaad, si weyna bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan.
Aada u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay TV-ga Shabeelle, anigoo ka mid ah xubnaha tiimka ee bandhigga suuqweynaha. Bandhigeena si qurux badan ayuu inoogu socday, sidoo kaleetana si habsami leh ayuu inoogu soo idlaaday maalintiisii saddexaad ee ku beegneed maanta oo ahayd maalin Jimco ah. Sidoo kale dhammaan ganacsatada halkan iskugu imaaday waxay halkan ka faa'iideen customer aad u fara badan. Bulshadiina kama marna, waxay halkan kala baxeen qiimo dhimisyo ballaaran ee u sameeyeen dhammaan ganacsiyada halkan iskugu imaadeen. Sidoo kale waxaa halkan ka jira madadaalooyin, hadiyado halkan lagu bixinayo ee ugu talagaleen bulshadii ganacsiyadii. Waanu ku faraxsanahay inaad qayb ka tihiin Shabeelle idinkoo ah. Bandhigga suuqweynaha waxay u ahayd sanadkaani sanadkiisii toddobaad. Sanad walba saan ayuu noogu qabsoomaa, alxamdulilah. Ganacsatada ka soo qayb gasha waxay gaarayaan ku dhowaad 300 oo ganacsato ah iyo bulsho 70,000 ku dhowaad gaarayso.
Ujeeddadiisa waxay tahay in dhammaan ganacsiyada ay halkaan ka faa'iidaystaan, sidoo kalena customer ay halkaan kala tagaan, bulshadiina ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas ay u sameynayaan dhammaan ganacsiyada.
Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.